Dameer baa la weydiiyey dadkii raran jiroo yiri Daarood iyo Isaaq kala daran Hawiye dusha layga rarayo, misna layska wada diid dadku ima roono, misna layska wada diid. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa wada Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa nabad oo hartaa iyo nolol qiimo leh. Hadalkayga bilowgiisa, su-aashan iyada ah ee la isweydiiyey, dameerka la weydiiyey iyo kuwo kale oo lamid ah ayaan doonayaa inaan kula qaybsado ee ummadda Soomaaliyeed gaarsii hadal warkan runta ku dhisan. Hadda ka hor dameer neefka la yidhaahdo ee gaadiidka ah baa laysku qabqabsaday oo Soomaalidu waata isku riixda, dameerka idinkaa wata, dameeraha idinkaa wata, idinkaa rarta waata la yidhi. Maalintii dambe ayaan Allah iga cafiye Daarood oo oday keenad ah oo Dhulbahanta leh oo Warsangeli leh oo Majeerteen leh oo Mareexaan leh oo Owrtabla leh oo Leelkasa leh oo Geri leh oo siday u dhan yihiin guddigood isku soo duubo, iyo haddii lidinkeeda leeyahay niman Isaaqa oo Garxajis iyo Awal iyo Ayuub iyo Habar Jeclo leh oo iyaguna oday keenad ahoo rag ka socdaan, Hawiye oo iyaguna Habar Gidir iyo Mursade iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Duduble iyo Raxanweyn iyo Gaaljecel nimanka leeyahay Baadicadde iyo ama Gogoldhaba ay ka socdaan. Annagoo oday keenad ah baan anigu inta u tagnay, wadhama dhegeysta, dameerkana aan isku riixayno ee la leeyahay Abgaalaa rartaa, Hawiyaa rartaa, mayane dayuus inanoo dameer wada iyo dayuus Arab ah, dayuus Arab oo dameer wada iyo dumbuluq walba diima badana. Waran adeerayaalow, dameeruhu meel walbaan ku arkayay, dameeraha ayaa rartaa. Dabeetana waa la isqabqabsaday oo qolaba qolay ku riixday oo markii dambaan go'aan keenaa, fikri baan keenay. Waxaa nimi haddaan isaga weydiino, Allah iga cafiyey, haddaan dameerka qudhiisa weydiino ka warrama. Waxaa la waa sax wey, qor iyo xero waa sax, aan weydiino isaga, isagaa noo sheegi doona. Adigu ama fiction ka dhig ama arrin maangal ah ka dhig ama daraamo ka dhig, haddaad rabto waxa rabta ka dhig. Dabeetana waxaan idhi waa yahaye aan u tagno. Waa israacnay. Dameer naaxsan oo daaqaya oo meel dixle daaqayaan ugu tagnay. Anaa weydiinaya, dhegeysta haddaba. Waa yahay layidhi, waa weydiinayo. Waxaan ku war dameerow, horta yaa ku rarta laysku kaa riixriixiye? Ujeeddada waanu biyo dhici doonaa intaanaan doonayaa marka hore inaan maro. Dabeetana markaan dameerkii weydiinay ee aan nidhi dameerow, horta adiga yaa ku rarta, buu isagoo caraysan buu haddana intuu sidaa iisoo egay buu cooskiisii ku noqday. Waa ku celiyo, war dameer, maanta cadaalad bay taagan tahay, dameerow yaa ku rarta? Waana dhegeystay, waa kala warwareegiyey, cooskiisii sii watay. Marka dambe tan aad u qayliyo, war dameer noo warramo, yaa ku rarta, adaana kala saari karee. Mar keliyahu qaylshay. Markaasuu yidhi bilowgiisa hada marka uu dhawaaqaya dameerka aad ugu fiirsada: Isaaq, Isaaq, Daarood, Daarood, Hawiye, Abgaal, Habargidir. Mursada burfta ugu dambeeya ka dhigay saanawriya anaa idinkugu yar, ugu yaraan marka ugu dambeysa burf laabo imadeereerow nagu kala kaxeeyo. Waxaa lamida marka oo aan u socdaa, Xamaray yaa ku leh xildhibaanada ku matalahaysa waa kuwe? Dadkaaga iyo jidadkaaga iyo bilicdaada iyo jiritaankaaga iyo waxaa tahay Xamaray yaa ku matala? Xamaraan weydiiyey, waxaa Xamaray ma Abgaalaa kule? Asay isku naxday Xamar. Markaasi tir igada dameero kuwadistaanba ku nacay iyo haddii kuu roeye maamul xumida saane waaye, ma reer Xamaraa kule?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bejiye laygu dubay iyo malaay xuna laygu qalajeeyo iyo maaragtay xigmad xumaan ba ku nacay. Iga wad balaayaa aragtay, kuwaasaanba kuwaasaan arki waayey balaayada wasaqda badan. Saan oo kaale hadday wayaa kula waxay tiri ninkii idhisa ee ii heesa ee i yidhaahdaa xamarey tuwacaney gurigii tacliintaay toggi ubaxuu jiifaay dalka looga taliyaay tolmo magaalaay inta qurux tilmaanteed kolla aad tif iyo tahay tinta caaradeedana waxba yaa aan ka teginay tolmo magaalaay. Inkastoo tacbaantood taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay marna aan laguu turin. Timaadaa muhiimahe samir oo ha tanasulin, mar unbaa tis qaadi. Yaqaana waxaan galaya waxaan gudo. Ma kuwa camba dhuuqda iyo cambaha dejiyay sariiraha kugu qaada xataa waa weydiiyey. Markaas iga daa neekadooda ma ku nacay iyo dilakacdooda iyo camba dhuuqistooda iyo dhuxul dejintoodii. Ay tixaal yaa ku matalanaya hadda, yaa ku matala marka majeego asi isku naxday, asi tiri wacalada hay akeeni wax wacal igu dhalaan banacba iyo gabar la igu kufsaday miday dhashay. Waxaan yidhi waayahee hadda nimankii abgaalahay maxasan sheekhiyaa ku matala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dameerihii iima dhaamaan, waaba iiga dareen biyo inta iyaga maamulka qabsadeenay bulaacad iga wada dhigeen. Saana ii sheeg hadda qofka ku matala. Say tiri Faa'isa Jayt. Xamar igu tegi Faa'isa Jayt yaa la jira inta Ilaahay ii raaciyo. Yaa kule Faa'isa Jaytaa ile, yaa ku matala Faa'isa Jaytaa i matasha, yaad raacinaysaa inta Ilaahay ii raaciyo. Intaasay tiri. Xamara ka jawaabta magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan leeyahay Caasho Koosey, horta anigu waxaan ogolahay Faa'isa dadka wax ka sheegaya waa ogolahay, laakiin waxaan oo waa siyaasiyadoo gabar maaha. Horta horey waxaan idin idhi Adna Aadan gabar maaha, waa siyaasiyad, siyaasiyad qalloocanba ha ahaatee. Faa'isa Jayte waa siyaasiyad oo cid walba waa ka sheegi kartaa, garanaysa, laakiin maxay wax uga sheegi kartaa? Waxaa loo baahan yahay Faa'isa waa nin 100 ninka adagoo waa tii magafayaasha, waa tii isku dul biraysay oo horta dad iyadaa iskaga filan. Waxaan rabnaa marka inaanan horta dumarka ka soo qaadin, dumar inaanan siyaasiga dumar ka soo qaadin oo codka ninka iyo codka naagta isku mid yihiin. Caashikoos oo waxaan maqlayay leh bildinka ugu dheer Xamar Somalilanaa ka dhistay. Hadda saasay u leedahay ugu wallaahiya, bildinka ugu dheer Xamar Somaliland baa ka dhistay, canshuurta ugu bixisaan annagaa bixin. Waxaan kaloo arkayay jaariyadihii Hargeysa ee siyaasiyiinta noqday ee ka loobingaraynayey wax la yidhaahdo been, munaafaqad, calaacal, ibnu SNM binu Cabaadweyn binu Laanlaan binu Isaaq, weligay run kama gabani, oo iyaguna munaafiqiin oo mushaaradna ku qaata kana loobingareeya meesha dhexdeeda, Ilaahayna ka barya Ilaahow dumi si aad u istaagtaan. Hadday istaagta Xamar sii socon maysaana, allow dumi, allow maamul xumo keen, dadku ha ku kacaan oo ha burburtee. Ilaahow maamul xumo. Waxay ka shaqaynayaan maamul xumida si laysu qabsado, dadku ay isu garaacaan meesha colaad sukeeye. Ilan waa wixii maamul xumada dadkaa kacaya, dadkaa isdilaya. Haddii dadka halkaa lagu dhago, dadku dowladda waa la dagaalamayaan, way dumaysa. Waxaasay ka shaqaynayaan. Waxay u doodayaan dadka in la cunaqabateeyo, dadka in la daardhuuqo, dadka in dhiigga laga dhuuqo, dadku say u adkaysan waayaan, ugu kacaan dowladda, loo dagaalamo, gebigeedu waa ay u dunto, dadkaan isu dilaan. Waay halkaa markay xaaja marayso.
Xamar dadkeeda yaa matala? Xamar dadkeeda waxaan arkay qof matashaa Faa'ise Jeyte, waana lahaanshaha ay leedahay. Maxay tahay lahaansho? Beesha ay ka dhalatay oo way ka xishoodaan oo isuma qooraan oo kama iman karto in ay yidhaahdaan Xamar annagaa le. Waa dad ilbax ah, xadaari ah, islamarkaana aan baqdin ka qabin in loogu yimaado magaaladanoo qofka dhaxalka iska leh. U fiirso, laba wiil, wiil aabbihii dhalay uu dhintay iyo mid islaantu ay dhashay ama la ilma adeer ah wiilka, marka odaygu dhinto dhaxalka isku si uma sugaan. Midka uusan dhalino wuxuu bilaabaya dhaxalka hormaa la qaybinaya, dhaxalka annagaa leh, dhaxalka annagaa leh, waxaasuu bilaabaya. Kan laakiin dhaxalka iska leh ee aabbuhu dhalay wuxuu ogyahay waxaanay dhaxalkiisa yihiin, ayar wuu iska degaya. Yaa Xamar unukaal Xamar. Hadda mid kalaa soo korortay. Marka haddaad Soomaaliya tii la yaabanaydeen, mid kalaa dig soo tiri oo waxaan dadka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa ee yaaban waa yaaban, dadka Soomaaliyeed waa yaaban yihiin. Waxaan dig soo tiri u idhaha, dadku waa wada arkayaan, dadku waa u wada jeedaan, waa wada yaaban yihiin, laakiin yaabkaas yaabka aad meelay saaraan ay laayihiin, maadaama anigu aan Xamar aqaano, maadaama aan dadka kale aqaano, maadaama aan saldanad ka soo jeedo, maadaama aan islaw ahay, deegaan ahay, waxaan rabaa waxaad la yaaban tihiin habeen baan idiin dul mari doonaa oo igu wallaahiya habeen ayaan si gaar ah uga hadli doonaa. Waxaan aad la yaaban tihiin idinkaga warrami doonaa anigoo afeefanaya. Waxaa la yidhaha afeef hore lahow ama adkaysima dambe lahow. Si aan u afeefto, si aan adkaysime ama adkaysimaheeda dambe u yeesho, habeen baan sharaxaad magacaan aan ka soo jeedo si aan u difaacdo ee wada ceebaysan, wada ceeboobay ee leeyahay war Hawiye ma sidana, si aan u difaacdo waa inaan meel wax saaraa, si aan ummadda Soomaaliyeed ugu afeefto oo inaan u sheego aan afeefo ka dhigto. War waa idin sheegay oqdob. Hadda waxaa soo korortay oo dadkay la yaaban yihiin, yaa arey Shabaab waa jabtay aday, Shabaab waa yaa madaafiic ay Xamar kusoo garaacday aday, madaafiic ay Xamar iyo hobyaal ay Xamar kusoo garaacday aday, waa rafee, waa laga adkaaday mogta, waa jabtay. Xamaray madaafiic kusoo garaacaheed, sababto ah waa rafee, waa u dhamaatay, Xamaray kusoo garaacaya madaafiic. Yaa Shabaab waa wallaahi iyo billahi. Hadda u fiirsada, waa idaacadaa lagu leeyahay, waa bare bulshaa lagu leeyahay, waa dad doodaya lagu leeyahay, waa dad dhan oo nool. Ya jah, ya Shabaab inay jabtay waa la gartay, array waa rafeed, waa Shabaab waa jabtay, waa baaba'day, waa laga adkaadee, dal xureeye eebba ogo. Yani inay hee jabtay waxaad ku ogaahe Xamaray madaafiic ku garaaceen, de madaafiic ay inya Xamar qaadatay ay ku jafaheed, de Xamaray la dhicaysa, hobiyaal Xamar kusoo riday, waa jabtay, waa rafaadshadii ugu dambaysa, waa rafahaysaa. Haye, ciidan meel degan ay inta weerar ku qaado waa rafe mogta, waa jabtay Shabaab. Asay waxaan guriyey iyo fooda ka leeftay ciidankii, waxaan guriyey ciidankii meeshaas markay mari ahaa, ciidankii la leeyahay, ciidankii watii Caws weyn oo kale mogta, ciidankii markaasaa waa guulaystay ciidanki, yaa ciidankii waa guulaystay, waa Caws Weyn. Saf saf ciidan loo dilay, saf saf ciidan loo dil, xaflada loo dhigaa buu xaflad. Ciidankani waa guulaystay, waa mid la dilay, mid la dhaawacay iyo mid la qabsaday iyo hubkii la wada qaatay iyo mid la gubay ah. Ciidamada waa guulaystay, la xureeye. Xayaad waxa kale kelmad kaleeto hees ay ka dhigeen talow maxay ahayd? Ha birmada, ha birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, jah, birmada Xasan Sheekh, reebriga birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan. Ya ciidankaahi waa guulaysteen, Dacows Weyne waa ku guulaysteen, baabuurtiyaa laga wada qabsadeen, yaa biraa lala dhacee, walba saas dhahaan, yaa waa jabeenaan, waa jabeen, Shabaab waa jabtay, Caws Weyne ee ku jabtay, xafladaa la dhigaa buu saf saf ciidan loo dilay.
Siliciyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, gerisabaada nootaal, gerisabaada nootaal, tacsibaan sugaynaye, soofaniyaalow hambalyadu siday tahay yalla seexinaya managa sibaabya. Abuutii waaba laga soo gudbo, waa soo socotay, waa soo socotay. Marka hore tacos lama joogino, shan kala timid buu haddana ya shabaaba inya, shabaaba inya, alas obow inya, Xamar ay yaa madaafiicay la dhaceed inay jabeen Shabaab. Waxaad ku ogahay he ya waxaan ku iri Xamaray madaafiic kusoo hurgufehed inay jabeen ka waa rafaayaan, mogtahay, waa hee jabeena, mogtahay. Caqliga noocaas u shaqaynaya, Ilaahay baan idinku dhaashay, ilmadeerayaalo, bal waxaad oran lahaydeen mucjisadaasaan haysa Shabaab shalay maantay wallaahi ku xoog badanaya, bilaahi tallahi. Wasiirkooda, wasiiradeena ka mid yihiin. Hadda xalay midaa wuxuu ugu yiri Cali Dheeraad soo sheer garaysa. Maxay marka isugu kala dhaamaan inaan anigu hadda baalki muxuu ahaa wasiirkeena diinta iyo Awqaafta, waa diinteenni iyo awqaafteenni. Mukhtaar Robow inaan soo sheergaray ee inaan Cali Dheere soo sheergaray maxay igu kala duwan yihiin? Maxayse igu kala duwan yihiin argagixiso iyo magafayaal? Maxay igu kala duwan yihiin? Waa afhayeenkii Shabaabkanuna waa awqaaftii iyo waana waa ninkaa taqiin. Waxay akhraayeen isku mid ay ahaayeen shalay. Marka kaas yaa waa soo musliye, yaa hadduu soo muslimay hadiyad miya? Hadiyad aw dhiiggii dhalinyaradii Soomaaliya aawe? Magafe iyo Shabaab isuma kay dhamaan, waa isku kay mid. Aniga mid awal Shabaab ahaa, maantana magafe ah, waa isku magafayaal. Shabaabna waa magafe, kuwaanana waa magafe, magafana waa isku kay mid. Maxay isdhaamaan? Weliba kuwaanabaa dhiig miirata sii darana. Caldheeraaba la yaabay kuwaan oo yidhi inaa lilaahi wa inaa, war dadka waa maqlayseen. Aniguna taasaan soo sheergelay. Sow marka dadka Xamar waxaa jooga dad Shabaab u naxday. Hadda waa Shabaabkaad ogeedeen, waxaad ogeydeen ummadda ku dhigayay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Kuwaasaaba adeer inta qarxiyaanay dadku toos u dhimahayeen. Kuwa silic u dilaya, silic kuwa u dilaya baa hadda maanta joogo, dadkay qadinaya oo dhiigga ka dhuuqaya oo hanta ka samaysanaya oo ay silic dadka u dhimanayaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, magaalada Muqdisho gaajada taalla inaysan weligood soo marin. Dowlad la'aantiyaa u dhaantay, Rabbi iyo rasuul, dowlad la'aantii baa u dhaantay siday maanta ku nool yihiin. Anaa garanaysa intaasaan ugu gudbaya. Habrahan tuugada ah ee shalana Farmaajo u qufacaya sida Caashakaos, 2 sanaan kuga 2 san Caashakoos, waxaan leeyahay Caashakoos inaadeen adigu ma sida bahalkaaga lugba ma raacdaa? Miyaadan qof ibni aadan ahayn oo caqli leh, caqliga Alla kaa qaadiy, oodan iimaan iyo damiir lahayn? Shalay nin Farmaajada ulaad u qufacaysa adigoo karoona qaba, Ilaahay baa kaa kiciyey. Maantana magafahanaad u qufacaysa, adiga xaggee lagaa daya? Ma dumarnimadaad caayaysaayoo dumarku hadba qoladii joogtay u mashaxradaan wixii ahaa oo kuwa kale ku mashaxradaan ee la sheegaya berigii dagaaladii maxaa Uxud iyo ma qoladii baa miyaadan muslim caadi ahayn? Laba, Somaliland ayaa dhistay aad leedahay, ma hoostaad bele kala socotaa? Annagu Somaliland ma naqaano, waxaan u naqaanaa argagixiso kale oo Soomaali diid ah oo xabashi doon ah oo dalka bixinaysa oo nacla ku dhacay oo aan ibni aadan ahayn oo aan caadi ahayn oo cid walba ka xun. Somaliland aad sheegaysaa. Laba, maxaad bixisaa ood Boorama kala timi? Cayr fara madow adigoo qoolfalaha timid, saas adna maanta u taallaa qorax. Xamar waa la wada leeyahay, waa ogolna, laakiin Xamar ma waxaa lagu wada leeyahay in la dhibaateeyo dadkeeda? Haddii lay ku reeya jabka dadkeeda dhibaatada ku socota in lagu farxo, lagu ololeeyo dadkeeda, la yidhaahdo dhuunta ha la qabto, la dhibaateeyo, miyaa Xamar lagu wada leeyahay? In la difaaco qolqolka iyo biyaha wasaqda iyo boosaneerada ay noqotay Saas Xamar lagu wada leeyahay. Oo Xasan Vijay Kumaar iyo waxa meesha ka taliya iyo Yaboohsade, Yaboohsade iyo haddii alle idankeeda leeyahay ninka la yidhahdo ma garanaysayey, muxuu ahaa, Madaale, intaas la taageero Xamar saas u taallo, miyaa Xamar lagu wada leeyahay? Canshuurta xaggeed ka keentaan? Ma ka soo qaadaan Hargeysa? Ma ka soo qaadaan Boorame? Ma ka soo qaadaan Garowe? Ma laydin soo raaciye lacagta naclada idinku dhacday ayaa kadaabiin? Ma lacaga laydin soo raaciyaa? Lix lix kumaad qaadataan, yaa kun idin soo siiya? Calooshii inaad la joogtaani magaalada haddii la wada leeyahay, sooma ahayn magaalada inaad difaacdaan iyo dadkeeda? Mise inaad ku doodaan bay ahaydood haddii lay ku ron yahay lufluf ka raadisaan, doqsi yahow, dulfa yahow, doqon yahay, damiiniin yahay, dan leeyahay, argagixiso yahay, magafayaal yahow aan macnaha ku dhisayn aqoonta lahayn. Haddaad la noqotaan garacii oo kale, kii muxuu ahaa aqoon laawaha, mise aqoon baydaan lahaynin, isaga oo fulintii aa yidhi dowladnimo ma jirta, yidhi dowladnimo ma jirto. Macnaheedu maxay tahay? Qabiil walbo dhulkaaga xoreyso. Gabadha la yidhaahdo Faaisay Ceelbuur iyo Wabxo xoree. Haddaba isagaa fulintii ahyaa, waana u doodaa fulintii inuu u doodoo rabaa. Macnaheedu maxay tahay? Dowladi ma jirto. Maxaa ka galay Faa'isa? Maxaa ka galay qabiil? Dowlad baa jirta, dal xoreyntii iyo difaaciina dowladdaa laga rabaa. Aqoon la'aanta wuxuu yidhi dowladi ma jirtay ka dhiganta. Maxay samaysay marka? Waa ku dul birays isaga iyo Xasan Vijay iyo waxaa maafish lagu daray, maafish ee isagoo uu korkor ahaa oo isku wada maafish. Wallaahi bilaa kaliya mooye inta qaadatay iskula tunta bar ilaa afkaa ku goyn. War markaasoo kalea tihiin caqligeena idinka qaadiye. Xamar waxba kuma darsanina, laakiin waxaa lagu joogaa dulqaadka dadka Muqdisho loogu yimi. Abaal haddaad leedihiin, kulligiin hab qabiil ah baad magaalooyinkii u joogtaan. Puntland SSDF, Hargeysa SNM, Baydhabo SDM, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Baashi isheeg, Kismaayo SBM. Intaasaad u joogtaan, waxna kuma soo kordhisaane. Beenta iska daya, xishooda oo abaal yeesha. Nacla idinku dhacay. Yaa qariib kun edeb baan idin leeyahay, yaa qariib kun edeb. Dadka ha isku dirin. Xamar u nixi maysaan, dadkeedana u nixi maysaan. Waxba inaydan ku lahaynina waxaa caddaynaysaa u nixi maysaan dadkeedii oo waad ka danaysanaysaan dhibteedii waad ka shaqaynaysaan dadka joogay dhibaatadiisii iyo biyaheedii iyo wasaqdeedii. Inta xaggaa ugu gudub. Waxaan arkayay mid waa Ajuuraan laygu yiriyo Baydhabaan ka imid leh. Magaaladana anaa ugu badan. Magaalada waxaad ku leedahay intaad tuugsiga ahaad ku leedahay. Xamar waa naqaanaa inta tuugsiga ahaad ku leedahay. Xildhibaan inaad xildhibaannimana xaq uguma lihid, lahaansho kalena xaq uguma lihid. Sida aad u hadlaysay, saad u dhaqmaysay baana ka markhaati ah. Waxaan ku ogolnahay inaad ka tuugsato oo aad dhaqankii lagugu yaqiinay Xamar intaasaad ku lahaan jirtay weligaa. Ariirow allashin weelay walkooyaase Baydhabo ka kooyaase walisiisaase, wax intaasaad ku leedahay, intaas ayaad ku leedahay. Dembigaba waxaa galay wixii duubka ku xiraya waa xildhibaanku yidhi xoolayo. Dadka reer Muqdisho ee agagaarka ah haddaad qabyaalad geyseen, waxaan leeyahay Daahir Amiin Jeesow hadalkiisa waad maqlayseen. Reer Muqdisho meesha laydinkugu yimi waad arkayseen, ceelashii biyaha laydinkugu yimi. War iska dhiciya nacas, waa la iska dhiciya, nacaska iska dhiya, dhaciya futa garoon iyo lacag gareen iyo maxaa lugta gareen iyo baktiga iska dhiciya. Doqon waa la iska dhiciya, eelay kibray waa la hirtiyaa. Wallah wallahi bisan idinka istaageen iyo bilaahi. Kaca gaala jecel ha ugu simanina, waxa iska durkiya naclaa ku yaalada tuugsima waxaan inaad ku haysateen iska riixa wax uskaga. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.